Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somsat oo idinka imanaya studiisa magaalada Muqdisho. Haddii Allah awood daro ogolaadana, waxaa idinla socodsiin doonaa Qaari Axmed Macalim
iyo Aadan Jaamac Axmed.
Qodobada ku daawan doontaana, haddii Allah awood daro ogolaada, waxaa ka mid noqonaya:
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa aroornimadii hore ee saaka waxay ka ambabaxeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda.
Ergada soo dooratay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxay markii saddexaad muddo kororsi ay u sameeyeen madaxweynahaasi oo weli aan soo magacaabin golayaasha maamulkaasi oo ka kooban yahay.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa soo gabagabaysay murano la xiriiray dhulal la isku haystay oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Golaha guurtida Somaliland ayaa iyana markii ugu horeeyey soo dhoweeyey darajada madaxweynaha Somaliland u qaybiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland.
Mid ka mid ah isimada maamulka Khaatumo State ayaa waxa uu shaaciyay in dhowaan shirweyne ay isugu imaan doonaan shacabka Khaatumo uu ka furmi doono magaalada Taleex.
Maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka bishan Agas ayaa iyana waxaa laga xusay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Xukuumadda Sahyuuniyadda ayaa iyana sheegtay inay sii dayn doonto 26 ka mid a maxaabiista ku raagay xabsiyada dalkaasi Israa'iil ee u dhashay reer Falastiin, kadib wadahadallo la rajeynaya in dhowaan ay ka furmi doonaan dalka Maraykanka oo dhex mari doona xukuumadda Sahyuuniyadda iyo maamulka reer Falastiin.
Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Qodobadaas oo dhammaystiran iyo kuwo kale goor dhow ayaa daawan doontaan. Ha yeeshee markan kusoo dhawaada qadar xayeysiina.